Isaaq soo xaraysanayo. Waa kalsoonida ku qabo. Halkaa iga dhig wiilka Dhulbaante. Ilaahay baa shalay Ingiriiska kaa xoreynayay, taa mar horan kaa shafooladay. Adaaba adna waa qirtay laandheernimo wuxuu yahay baan anahay. Anu imaanta daba Warsangeli baa ka hashay Ceergaabo. Ceergaabo baa tiri wiilashii qofkana wuxuu yidhi Maxamed ugu qorantay wiilashii shalay Ceergaabo tegey, wiilkaa shalay lacagta siinaysay ee magaalada gudaheeda ku galay yuu ahaa? Yuu ahaa wiilkii shalay magaalada gudaheeda ku galay aad baryayseen oo lahaydeen adeerow adeerow naga saar lacag baanu bixinanahay? Wiil SSC Khaatumo buu ahaa. Wiilkaa shalay iska baryay hadday Ceergaabo aad moodaysid in wax weyn baantana 50 kilomitir buu Ceergaabo gabigiisu wuxuu jiraa 20 kilomitir buu Ceergaabo jiraa. Habeen kasta ma seexataan. Shalay xataa wallaahi waxa gawaadhidii marna waa way xataa xaggan inaga soo gelayaan, xaggan inaga soo gelayaan meesha oo dhan lahaayeen. Waayahay, Muse Ismaaciil iyo hadda Warsigeela kaaga sheekeynaya. Anigu ninkii shadan iyo waqdariye Muse Ismaaciil bacsanayay meydkooda waray baan ahay. Ninkii ilaa Ceergaabo ilaa Hadaaftimo meydkooda waray Muse Ismaaciil baan ahay. Aniga Muse Ismaaciil hayla hadleen halkaa igu yimaadeen. Taariikhi ma soo anigu Nuur Singeliya taariikhi ma soo dhigi karaan. Wallahi ma soo dhigi karin bilahi intaan soo fadhiistaan inaan hal taariikhi soo dhigi karin.
Inaadeerow inaadeerow wallaahi Wallaahi inaadeerow, Warsangeli baa wax kaga horta u kaadi, Warsangeli baa waxa kaga quustay.
War wallaahi waa muud Horta
Niyo muud gal dee, maxaa maxaa qaldan dee?
Sahlo inaan muudka
War muudka meel gal.
Niyo.
Hal qaylinaysaa, hal qaylinaysaa, waa soomanahay.
War waa mashquulsana Waa hadashay Ninka muurka kala hadlayso.
Waa soomanahay. Wallaahi. Muudgal, wallahi waa soomanahay, bilahi waa soomanahay, tolaahi waa soomanahay. Ar wiil Muuse Ismaaciil soo rfitaan anuu Warsangeliya taariikh ay sheegto. Halkaasaan bacsadaa waryaa. Ceergaabo intaan dhaafiyey baan meesha la yidhaahdo waxaan geeyey meesha waxaan geeyey meeshii beriga isku Faarax Bari lagu kufsan jiray baan geeyey oo kusoo xidhxidhay. Oo markii xilligii bilaqada 91-da bilaqada la baxday. War annagu addoon baa tihiin, waxbana Habar Jeclna waaba kuwa ugu jilicsanba. Habar Yunistan aad ka sheegtan waa waxa ugu jilicsanba weeyaan oo meesha jiraa jiraa u dhalaya. Marka inaad aniga waxba hay kala qorsalahayn, wiilka Dhulbaantana libintiisa waa siinaya, aniguna libinteeda waa leeyahay. Muhiimaddu waxa weeye inuu kuwada galo waxaan in lagu soo xareeyo weeye muhiimaddu. Calanka SSC Khaatumo ee farasku ku sawiran yahay ee shalayna lagu xoreeyey.
Xagee baasoo Suldaan lagu soo xaraynaya?
War Suldaan, Suldaan, adoo wata su'aal, adoo wata su'aal.
Inaad muudka su'aalaha weydiin horta muudka daan ku dhamaya muhiimaddu hadda hadalka muhiim waxa inaad rahay aamudo inaad weydiisato aamudo
Ma wataabee guryihii magaalada Ceerigaabo ku soo noqotay waa su'aale.
War muud gal niyo Soo dhigay muud gal.
weydiisato aamudo. Muudgal. Haddaba muhiimaddu waa maxay loo socdaa haddaba? Amba halkan Warsangeli amba halkan muhiimaddu waxa weeye calanka faraska leh saa u babanaya SSC Khaatumo inuu ka dego meesha la yidhaahdo, uu ka dego meesha la yidhaahdo Wajaale ilaa Hargeysa ilaa Ceergaabo inuu intaa ka babado. Annaga muhiimaddu waa intaa weeyaan. Waxba ha jeclaysan maamulka SSC Khaatumo oo duulaya Cirana jeelka kusoo xidhaya halkaas. Annaga waan rabnaa inaanu keenno. Annaga waxba anaa kala jeclaysan, ma fahanti? Muhiimaddeedu maamulkaygaas inuu socdo halkaa tago ilaa Hargeysa ilaa Wajaale inaanu ka taagno baan anagu doonayna u soconnaa. Meel Isaaq dego, wallaahi bilaahi waxaan kugu dhaaranayaa maanta, waxaan kugu dhaaranayaa meel Isaaq dego, xaafad Isaaq dego oo wallaahi bilaahi tala maalin rabadaane xaafad Isaaq dego oo magaalo Isaaq leeyahay haddaan calanka SSC inuu ka baban ay dhalay baan hay calanka Somaliland hoos loo rogin ay baan
Waa calal cala alkariim, waa calal cala alkariim.
War su'aal inaad kelmadda odhanaya
Alla alkalima hadda dhacaysaa, hadday dhacaysaa, hadda no way dhacaysaa.
Allah ina gaadhsiiyo, Allah ina gaadhsiiyo.
Hadaa gaarsiiya maxay tahay? Baa ka hadlaysaa.
Anigu Warsangeli waxa kaga quustay.
Suldaan, inaad waad badiseed waana rabadaan oo iska yar gogoosana kowdheed. Anigu su'aal ma kuweydiin, waxaan kuuri war guryihii magaalada Ceerigaabo ee inanta Nuur Afcas idinka qabsatay ma ku soo noqoteen mise weli waa ka maqantiin? Bal horta Wajaale iyo Hargeysa iyo galbeedkan iyo Burco wixii galbeed ka xigay ha dambeeyaane, may miyaa magaaladii Ceerigaabo miyaa ku soo noqoteen oo guryihiinni miyaa degan tihiin mise weli waa ka maqan tihiin? Waa su'aal furane.
Waa yahay, kaga jawaabaya haddaba. Ceergaabo horta adaa wax waa haystaa inay haystid baa Ceergaabo haystaa. Horta Ceergaabo aad ka hadlaysid oo leedahay kusoo noqotay adigu adiga buusha, anigana Ceergaabo waa ka baxay, adna waa ka baxday, adiga buusha weliba anigu si sharaf laan uga baxayo, ciidankaygii baa dul taagan. Adiga laakiin caruurtaadii iyo hawrahaagi habrahaagi waa kakan sawir baan hayaa, fingers, anigu wax kasta fingers baan hayaa oo dayacan oo meel cidla ah jiifo, baca cascas ku jiifo oo leh halkaasaanu ku jirnaa baan anagu haynaa. Annagu ma calaacallo, ciidanka iyagana halkaas joogo oo dul hoganaya. Adiga kaagiina waa ka baxay, magaalada dabadeedana waa hoganaysaa, maatadana waa baaba'aysaa. Nuur Afcas baad ka hadlaysaa, Nuur Afcas. Anagu Nuur Afcas waxba ka sheegi mayno, gabadh Soomaaliyeed weeye, laakiin adigu baan ku sheegayaa inaad adigu baca cascas baa Ceergaabo kaga jirtaa.
Daadee waad arkaysaa xaaladiisa ha hadlay daadee.
Aniga hubay Nuur Afcas inaad ku ordaan wax kale ba arshag madaa Ceergaabo, madaa Ceergaabo saacadda degan baca cascas adiga.
Markaa Kuwiinu Suldaan, markaa kuwiinu waxba ma qoraan oo markay magaalada ka baxayeen xataa guri magac kuma sii qorin miya?
Oo saadiga ooyayay Ceergaabo dhexdeeda oo ay ka dhacaysay in 80 jirkaaga suuq dhexdiisa lagu bacso, sidee ka dhacaysay? Sidee ka dhacaysay?
Quraajacadaab, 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 quraajacadaab.
Isaaqow 2025-ka wallaahi libin ma sheegan kartaa, libin ma sheegan kartid adigu.
Iskaga soo noqo wariyaha kowdhe. Suldaan, dowladdanna dee waxa weeye waa laydinkala hadli. Idinkoo guryihiinni kusoo noqda raxmaan, nabadgelyo qaata si hadda waxa weeye maatidiina iyo carruurta ay usoo hoysaan. Ila waxaan waa ceebo, waxa weeye dad baa 8 bilood guryahoodii ka maqan oo waxa weeye ayga seexda. Dee dowladnimadeedaaba ayaaba ceeb. Nidaamkan dee dowladnimada waxyaabahan ku dhaliila waxaa ka mid ah inay waxa weeye dadkaasi dee ay muwaadiniin Somaliland darasa yihiin.
Inay guryahoodii 8 bilood ka maqan yihiin oo duurka seexdaan, waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxa weye meel ay u shaqo tagaan inaanay jirin. Marka inaadan ha ku hamiin eeg intaad iska dayso nidaamka qabaligaa iyo reernimadan iyo waxaanaad seeto, ka fikir dadka guryahoodii ka maqan inaan muudi ragaldee ka fikir inaad eeg magaalaad ka qaxday, ha magaalaad ka qaxday, waad ka maqan tahay, waa guryahaagii, waa hantidaadii, albaabadaadii waxa weye way furan yihiin. Ka fikir inaad isku soo noqoto oo waxa weeye aad dadkaaga iyo deegaankaaga iyo noloshaada u soo noqoto. Anigu ma garanayo dee ninka gurigiisii waxa weye magacayna ku qortay ka masixi kari waaye ee nin Hargeysa fadhiyaan soo qabanaya. Waa ninkii yidhi dee waxa weye kici weyne ma yaacnaa un dee arrintaas. Eeg, inan yar baa halkaa ka dhaqaaqday, 300 oo guri bay Nuuraafa wajahada kaga soo qortay. Waxaad leedahay labadii dhinacba waa ka baxeen. Markaa ma kuwiinaa wax
War Maxamedow, war Maxamedow, halkaasaan kaa qabanayaa. War Maxamed, halkaasaan kaa qabanayaa ee war UK waa ku salaamay.
UK dee maxaad
Sug inaadeer, anaa ka horreeyey. War nin horta niyow dadka inaadeer horta wax caqli galaa dadka loo wada sheegaa, waana bil Rabadaana, Ilaahay laga cabsadaa fiican. Wani qof Soomaaliyeed qof kale deegaankiisa isug Maxamedow inaadeer waa idin dhegeysanayey. Inaadeer deegaankan isagu magaalo madaxda inaadeer deegaankan qabiil deegaankoodii laga qabsaday ma jiro. Waxa weeye waa waxaas inaadeer anu qalad baan u arkaa. Aan dhameeyey, sug Maxamedow. Anigu ma u arko anu deegaankana inaadeer ninna deegaankiisa hadda nin Soomaaliyeed boqodharkeen shalayto waa adigii arkayey. Berigii hore ee ciidamadii iyo wixii ay meesha ku adigii arkaysa loogu dagaalamay iyo dadka ku dhintay waa la wada ogyahay.
Hadda Maxamed waxaa leedahay Warsangeli oo Ceergaabo weerar oo ukaadi gowlalaalo, Maxamed su'aal baan weydiinay.
Deegaan inaadeer Warsangeli isug qalbe isug inaadeer Isug inaadeer, kelmadaasaan odhanaya kabacdi waa idinka baxaya.
Maya, sug sug gowlalaalo. Maxamed, waxaa tiri guryihiinni baa af ku qoran.
Inaadeer hadalkaasaan ka jawaabayaa.
Waxa weeye Horta soo xoraysta gurigeeni.
Inaadeer hadalkaasaan ka jawaabayaa, sug.
Ku soo.
Waxa weeye inaadeer horta deegaankan Warsangeli 90 kilomitir buu Ceergaaba u jira, deegaankiisana Yubba ugu sokaysa waa shan waa 87 kilomitir. Isaaqna deegaan
Inaadeer gowlalaalo meel kale isku qaadin u jira.
Dhegeysada inaadeer horta horta aan dhamayste.
Ceergaabu degan yahay leeyahay. Ceergaaba laga hadlaya, Ceergaaba.
Aan kelmadeeda aan dhamaystay, sug inaadeer. Toddobiyo deegaan Isaaqna ma qabsan.
Waxaad ku faanaysaan guri inaad wax ku qorataan oo weliba leeyahay kaalay.
Maya. Maya, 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 inaadeer, maya, waa qalad waxaas. Isaaq deegaan uu Warsangeli leeyahay muu qabsan, waa qalad weeye. Magaalo madaxda sidaa Burcaba ay u wada degan yihiin, dee meel walba gurya waa ka dhisan yihiin. Annaguba guryaanu ku lahayn Laascaanood, guryaanu ku lahayn. Guryahaasay dee guryahana lamid yihiin oo waxa weeye
Oo guryaha wax lagu qoray marka waa free baa.
Muqdisho waa guryaanu ku leenahay ee magaaladiisa ninka Warsangeli dee wuu yaqaanaa adeer.
Adiga Nuur Aqas oo in adeertaa maaha.
In adeer waa in adeerta waa boqorad weeye.
Maxaa Ceergaaba geeyey marka mayada Ceergaaba?
In adeer soo Ceergaaba Habar Jecla ma degana oo haaf ma degana oo ma lihin.
See u tegi kartaa?
Magaaladeedii soo magaaladeedii ma ahayn.
Adigu Waxaad leedahay nimanka Warsangelay magaalada Ceerigaabo waxba kuma leba.
In adeer Ma degana dee, haade ma nin baa tuuladiisa laga qaadi karaa in adeer?
UK dadka anaga kasoo horeynayna si
Caqligaa laga sheekeeya. Ninna tuuladiisa in adeer lagama qaadi karo, ninna magaaladiisa lagama qabsan karo marka.
Are maxaa la
War heedha gowlalaalow, waa adduun macaankii ka dhammaaday. Gowlalaalow, nin Habar Jeclaa baad waxaa lee kule adoo Habar Jeclaa nin Warsangeliya waxaad ku leedahay Warsangeli Sanaag ma dego, Ceergaaba ma dego. Xalay ma saxuuratay? Maxaa xalay?
Mee Sanaag ma dega ma koodha in adeer, haboodine waxaan ku idhi
Degmada Ceergaaba Warsangeli yaa la leh? Ma cid kalaa la leh? Maxaa qaldan?
dee Ceerigaabo in adeer waryaa Ilaahay amuurti wa dadkan xaggaan wareedhe wadaadadii horaan ahay oo waxaan isleeyahay dadka cilaash ba u furtaa.
Iyo Haya, hadda so Ceergaabo xoog kuma haysatid oo gurigii Nuuro kuma qoran ninka kuma
War xoog kuma haystee, waa deegaankayga. Qabiil Qabiil baa qabiil Soomaaliyeed xoog deegaan kaga qaadi kara?
Hadda muxuu lahaa Maxamed marka? Maxamed muxuu lahaa?
Inaadeer waa qalad weeye arrinkaa, Maxamed waa ka soo horjeedaa.
Haya, muurka.
Waa qalad weeye, qalad weeye. Marka inaad
Waxaan ku anfuraynaa inaga daaniyo, waxaan waa gobdhan midhan.
Habar Jeclaa waxay inoo sheegaysaa khalad iyo sax, gurigana iyagaa magaca ku
UK ani isii.
Taydaaba dhoweyd, aniga taydaaba dhoweydba.
Taada.
Ani isii.
Anigu nin waxa Dagaal dhacay eeg.
Habiiba ku soco suldaankii soo noqo. Maya, adduun macaanku ka dhammaaday inay tahay oo adduun macaan ka dhammaaday maantay Habar Awal iyo Habar Jeclaa waxay leeyihiin Ceergaabo gurigaagii ma tagta Warsangeliyo, waa adduun macaanka ka dhammaaday. Hadda Warsangeli berri buu imanaya, teedhisabana uu la dhacayaaye, maxaa idin xala?
Dee soo kan abti soo kan ka sheekeynaya maaha Hargeysa iyo Gabiley. Hadduu Hargeysa iyo waxa weeye meelaha soo kan Gabiley soo gaadhay maaha. Gabiley maxaa keenay?
UK ma hadlaani.
Hadal adaa cabaar aamusnaay, Suldaan.
Dadkan dhan anaa ka aamusnaaya. Horta waxaa mataqaanaa wiilashan isku
UK inta igu xeji, igu xeji walaal, igu inta igu xeji.
Waa ku toolmoonay, soo dhow, Ramadaan kariim, ku socon.
Horta waxaa wiilashan way isku beeseen oo hadleen oo waxaad Warsangeli anaa ka qaatay. Adiga bacadka bacayaasha cascas qaxootiga maxaa kaa dhigay? Adaa wax qabsatay, maxaa qaxooti kaa dhigay oo maanta banaanka u joogtaa? Waa su-aal adig kuu taagan. Ilaa ani haddaa wax qabsado bartaydaan fadhinaya, laakiin qaxooti ma noqonaya. Eeg, waa arkaynay bacyaalaha cascas, Qaramada Midoobay naga soo gaara, waxaan u baahanahay, ma fahamta? Xataa cuntadii laysku dagaalay indhahayna ku arkayna anaga. Marka haddaa baanayso, maxaa qaxooti kaa dhigay? Waa cabsi aa qabtid, ma fahamti? Marka ninka Habar Jeclaan u sheega, adoo Habar Jecla ah oo Harti la siman baad waxaad leedahay Warsangeliyo maxaa kusoo geliya, nin Ciidagalana agtaadu ka hadlaya. Taana waa horta sheeko xun aa ku sheekeynaysid waay. Harti iyo Habar Jeclaa siman, saaxiib. Ciidagala booska inuu soo galo maba ahabo. Saas intaa waa soo gelisay. Waxaa rabtaa Isaaq ahaan inaa u dooto ninka Dhulbaanta isku dheeririsaan. Taa wax qalada waay. Anaa runta ku sheegaya, Habar Jeclo iyo Hartiyaa siman, ma fahamti? Ciidagala maba soo geli karo meesha. Marka Ciidagala hadduu soo galana, Daarood baa soo gelaya. Taas waa meaning. Marka walaalo, ma dhihi kartid ninka Warsangeli kama hadli kartid. Wuu ka hadli karaa, asagaa leh, ma fahamti? Ninka Dhulbahantiya ninka Warsangelina isku waxay baxaan, waa isku naf, waa shaqsi. Siciid Harti, Maxamuud Harti, sida kaniinka taa ula qorto. Waxaana kala qaaqaadaysa stop aa kusoo qaraabateen 32 years. Anaa runta kuu sheega, laba ninoo walaalaa ayaa xartaa inaa laba qola ka kala dhigto. Waxaas maku shaqeynaya? Adaa Habar Jeclo afar ayna isdul saaranna, waxaa rabtaa inaa hal iska dhigto. Markaasaa Ciidagala haddana soo riixale, Ciidagalow hadal, Warsangeli uma hadli kartid. Xaggaan joognaa walaalo? Ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbaanta waa hal af. Anaa hadda kuu sheega, waana ka baxay.